Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu qaadacay islamarkaana uu ka soo horjeestay shirka wadatashiga ee uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedhay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo ay aqoonsan yihiin oo wadaxaajood la galaan. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay dib ugu soo laabato ka hor inta aan laga doodin masiirka Soomaaliya, ayuu yidhi Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo ka dhawaajiyey in Puntland ay ku adkaysanayso inaanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo ay aqoonsan yihiin. Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya in looga baahan yahay inay ku soo laabato xayndaabka sharciyadda, markaas kadibna ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadaxaajoodyada arrimaha dastuurka lagaga doodayo. Annagu inay dowladnimo jirta maba aaminsanin, yaa noo yeedhaya oo aan wadaxaajoonaynaa? Soo inay sharciyaddii ku soo noqoto ma aha. Marka hore waxa iyaga gaar u ah ayay abaabusheen, cid kala qayb galaysa oo Puntland ahina ma jirto, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Go'aanka ay Puntland ku qaadacday shirka wadatashiga ayaa hoosta ka xariiqaya heerka uu leegyahay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka Puntland iyo Soomaaliya ayaa waxuu xoogaystay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey qaybo ka mid ah dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay si weyn uga soo horjeesatay maamul goboleedkaasi Puntland.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.